Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga Abuukar Xasan Baafo ama Abwaan Baafo, hadba sidaa ii garanaysaan. Waxaan maanta ku sugannahay isbitaalka Soomaali Sudanes. Waxaa ku jirta gabar bukaana oo aad u xanuunsan, lugna tacbaanka ah, dhibaatadeedana aad ay u fara badan tahay. Gabadha ayaa waxaan doonayaa dadka muxsiniinta Alla subxaana wa tacaala qalbigooda uu ku shubay naxariista, jecelna in ay dhiibtaan sadaqada, ay ku sadaqaystaan wax walba ay awoodaan. Caasho Cabdi Jaamac waa gabar Soomaaliyeed oo ilaa ay hadda la taahayso xanuun lugtana. Waxaa la yidhi waxa loogama qaban karo isbitaalkan Soomaali Sudanes, inkastoo hadda loo wado isbitaalka Ordogan ama ex Digfer. Waxaan rabnaa qarashaadka ku baxayo, maadaama ay ehelkeeda iyo dadkeeda u dulqaadan waayeen, in Soomaalida muxsiniinta ay wax ka geystaan. Haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo, waxaan jecelnahay dadka Soomaaliyeed oo ah dad weligood bay istaakulayn jiray una gurman jiray qof kasta oo dhibaataysan ama xilligaa dhibaato ay haysato, oo aan ku naqaano in ay dhiig iyo dadnimo leeyihiin. Waxaa dhiibi kara hal qof oo bini aadan ah oo Ilaahay wax siiyey ayaa qaabili kara qofkan, laakiin adiga Soomaaligaa ah, qof muslin, waxaan kaa doonaynaa haddii aad awooddo $1, taleefankeeda ayaa shaashadda kaaga muuqday, inaad uga tuurto si oo qofkaas walaalkaa wax ay ugu gasho. Waa aad mahadsantihiin. Waxaan soo booqan doonaa qofka. Waa Abwaan Baafo idin leh: hal jazaau lixsaani ila alixsaani? Man camila saalixan falinafsihi waman asaa fa calayha. Qof kastoo isxaan sameeyo nafsadiisa ayuu u sameeyey. Allah subxaana wa tacaala ayaa ka ajirsiin doona. Ilaahay ajirka ma daayaco. Waxaan leenahay, walaalow, karti iyo dhiig iyo dadnimo iska baare, u gurmo qofkan walaashaa. Haddana waxaan u soconnaa gudaha inaan tagno si aan u ogaano qofka dhibaatadiisa inta ay la eg tahay oo ama aan idiin tusno. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku sugannahay isbitaalka gudihiisii. Waxaan kor joognaa gabadha bukaankeed ee dhibanaha ahayd.
Dhibkeyga xanuunka igu weynaatay.
Alxamdulilah dhe, alxamdulilah horta.
Alxamdulilah.
Dhibka Ilaah kuu kan dembi dhaaf Allah kaaga dhigo.
Intii islaan ii wada maqno ii soo gargaarta oo haddana ii soo gargaara, haddana maanta waxaa waatana ii goosteen. Walaalahay, waxaan jeclahay si naxariista degdeg inay iigu soo dhiibaan.
Insha Allahu tacaala way ii kuu soo dhiibi doonaan. Adna caafimaad taam Allah ku siiyo. Ilaahay dembi dhaafa kaaga dhig. Aamiin dhe.
Aamiin. Waxaan
Waa aad mahadsantihiin. Caasho waxay idinka dalbanaysaa in aad u soo gurmataan. Isku daya inaad soo gurmataan biidni Illahi alkariim. Walaalayaal, waan idin baryaynaa, Alla dartiisaan wax idinkaaga codsanaynaa inaad samaysaan. Annaga waxaa naga dhexayso muslimnimo iyo Soomaalinimo. Waan u soo gurmanay oo waan soo booqanay. Idinkan inaad soo gurmataan isku daya biidni Illahi alkariim. Walaalayaal, naxariiso Allah kuu naxariistay. Ilaahay wuxuu dhahay: "Isu naxariista, anaa idiin naxariistay." Noqo qofka naxariista oo walaashii usoo gurmado. Waa mahadsan tahay. Gabadha waxaa la socoto Maama Khadiija oo ah gabar diriskeeda ah. Gabadhan Caasho Cabdi Jaamac ehelkeeda lama jiraan oo hooyadeed aabbaheed way dhinteen. Gabadhan diriska ayaa usoo gurmatay, ilaa intaasna la tacaalaysay oo meel walba kula dhacaysay. Marka Khadiijan waxaan weydiin rabnaa, Khadiijo, yaa garab kugu siiya haysmada gabadhan, qaabka isbitaal ku keenteen iyo inta aad kula tacaasha? Bal noo dulmar, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Khadiija Maxamed Xuseen, waxaan la jirnaa gabadhan walaasheena ah, marna gabadheeda ah oo caruurteeda kusoo kortay, lasoo kortay oo diris xalaal aan nahay. Maadaama hooyadii aabay ee dhinteen, waxaan garowsaday inaan jundigeyga iyo howsheeda dhan u daayo ayada darteeda. Insha Allah waxaan jecelnahay hadda ummadda muslimiinta inta noo soo gargaartay iyo inta kaleba hadda waa dadaalka inay meesha kasii wadaan. Waxaana u baahanahay daawada inay naga go'day oo xitaa raashiinkii aniga waxaan kasoo bixinaa Boondheere, baabuur aan soo raacna, aan sii raacnaa. Xagga dhaqaalaha aada u liitaa, ma fahantay? Alxamdulilah, ummadda muslimiinta waxaan ka baryayaa dhammaan meel allaale meeshay joogaan inay Ilaahay dartiisa nagu soo caawiyaan biidnillahi kariin. Caasho waxay xasaasiyi ka qaaday halaha dambe, birida iyo labada biri, labada simood ilaa lugahay ku degteen cudurkii. Maadaama Soomaali Sudanes hadda aan joogno, aynay dhaheen hadda dhakhtar waxay u baahan tahay xididada oona laga hela dhakhtarkaas Digfeer. Ma awoodno Digfeer waxaan ku geeyo, beenta waa xaaraan. Wax gacanta noogu jirana ma lahan. Wax markay Digfeer dhahaana aan keeni karna ma ahan. Ummadda muslimiinta aad iyo aaday u mahadsan yihiin, walaalaheena muxsiniinta intana soo booqatana way mahadsan yihiin.
Waa mahadsan tahay, Zaynab. Waad maqlaysaan, dad muxsiniina oo horay usoo gurmaday ayaa jiro. Soomaalida dabeecadda aan ku naqaano waxay tahay markii la dhiban yahay in ay garab isiiso. Waa magac Soomaalinimo, waa magac islaamnimo.
Qof walba wuxuu dhiibto, Allah subxaana wa tacaala ajirkiisa ma dayacayo. Maalinta yowma qiyaamo ayuu ku moodaya, owlaadda ayaa ugu barakoobayso haddii Allah awoodali uu raalli ka noqdo. Marka waxaan idinka codsanaynaa in gabadhan gurmadkeeda aad usii wadaan. Waxaan soo dhigi doonaa pages fara badan, soo dhigan doonaa pages badan. Pagekaas cid alle cid ay aragto, wax walba ay awoodo yay ka baqiilin walaasheed. Birita ayaad ku moodaysaa. Maanta haddii ay kaadida kugu xiranto, waxaad Ilaahay ka baryaysaa ama aad ogoshahay xataa in hantidaadoo dhan aad dhiibta si ay biyahaas yar kugu xirmo oo Ilaahay dartii kugu xirmay ay kaaga soo baxaan. Marka qof xanuunsan waad garan kartaan. Ilaahay naxariista nagama qaado. Waxaan rabnaa inaan gabadhan u naxariisano. Allah awood daliilna uu Jannatalfardows alaclaa idinku geeyo shilinka aad dhiibataan. Nambarkana shaashadda ayuu ku qoran yahay, shaashadda ayaad ka arkaysaan haddii Allah awood daliil uu raalli ka noqdo. Waa nambarka taleefankeeda, ma ahan kayga, ma aha kan maama Zaynab, waa keen Caasho Cabdi Jaamac. Nambarka magaceeda ayaa ku qoran. Nambarkana insha Allahu tacaala shaashadda ayaan idinkugu soo qoraynaa biidni Illahi alkariim. Walaal, noqo qofka ugu horreeya ee soo gurmado. Nus dollar ama $1 waxba kaama dhibayso. Hal qof oo annaga naga mid oo Allah subxaana wa tacaala wax siiyey ayaa gabadhan qaabili karo. Xanuunna waad garanaysaan. Ilaahay naxariista nagama qaado, aan u wada naxariisano. Waad mahadsantihiin. Waa Abwaan Baafo idin leh, dhiig aan iska baran insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.